Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 3da bisha Agoosto sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha haweenka ee Soomaaliya oo soo dhoweysay xukuumaddii uu shalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse, hase yeeshee sheegtay inay saluugsan yihiin tirada ay dumarku ka heleen golahaasi cusub. Haddaba maxay saluugeen?
Waxaan saluugaynaa xukuumadda waa loo siman yahay rag iyo haween. Gabdhaha Soomaaliyeedna xaquuq dheeraada ayay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan sugaynay in gabdhuhu ay helaan 50% inay xukuumadda ka noqdaan. Iskadaa 50%, xataa 13% ma gaarayso inta hadda la magacaabo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo soo gabagabaysay safarkii ay ku tagtay Taiwan iyo xukuumadda Beijing oo booqashadaas uga jawaabtay dowlatus military oo ay ka qayb qaateen ciidamada badda iyo cirka. Iyo golaha cusub ee wakiilada dowlad goboleedka dowladaha golaha cusub ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu meelmariyey cod aqlabiyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku maqli doontaan barnaamijkan ee wadajirka u soo saaray Fartuun Ismaaciil Axmed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsanid Cabdifataax. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in socdaalka ay iyada iyo wafdigeeda ku tageen Taiwan looga gol lahaa in lagu caddeeyo in Maraykanka uusan marna ka weecan doonin Taiwan oo ah jasiirad iskeed isu maamusha. Mar ay la kulantay madaxweynaha Taiwan ee sida dimuqraadiga ah loo soo doortay Tsai Ing-wen, Mrs Pelosi ayaa xiriirka Maraykanka iyo Taiwan ku tilmaamtay iskaashi xooggan. Ha yeeshee diyaaraddii siday Mrs Pelosi ayaa ka ambabaxday gegida diyaaradaha Songshan ee Taiwan, taasoo soo afjaraysa booqasho qaadatay in ka yar 24 saacadood oo ay ku sugnayd jasiiraddaasi. Markabkii ugu horreeyey oo galley sida oo ka soo ambabaxay dekedda ay maamusho Ukraine ayaa lagu baarayaa meel ka baxsan biyaha Turkiga. Markabka waxaa baaraya kooxo wadajir ah, taasoo qayb ka ah heshiiskii ay saxiixdeen Ruushka iyo Ukraine. Baaritaankaas ayaa ah mid lagu hubinayo inaanan dalka hub la soo gelinin. Mulkiilaha dekedda ugu weyn Ukraine, Andriy Stavnitsa, ayaa maruu BBC-da la hadlayey waxa uu shaaciyey in muddo ku dhow 8 bilood ay qaadan doonto in la soo dhoofiyo 50,000 oo taan oo cunno ah.
Ukraine is player number 2 or 3 in the world. So if we don't export our grain, the whole world, actually, including London, including Europe, US, will face increased prices
Ukraine waa dalka labaad ama kan saddexaad ee dunida. Haddii aynan dhoofin galleydeenna, dunida oo dhan oo ay ku jiraan London iyo Yurub iyo Maraykanka waxay wajihi doonaan in sicirka cunnada borotiinka leh uu sare u kaco, gaar ahaana hilibka oo aan ka hadlayno digaagga. Haddaba waxaa dhici doona ayaa ah in hadda cunnada bakhaarada ku jirta ay dhammaan doonto oo dunida oo dhanna ay dareemi doonto sannadka dhammaadkiisa.
for meat, particularly we talk about chicken.
Diyaar uma ihi inaan idhaahdo boqolkiiba ilaa iyo intee ayuu sare u kacu noqon doonaa, laakiinse waxaan qiyaasayaa inay ka badnaan doonto 20%.
So what's going to happen is the current stock will start to dry out, and the whole world is going to feel it by the end of the year. I'm not ready to say how many percent the increase is going to be, but I would reckon over 20%.
Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka, Ranil Wickremesinghe, ayaa dhammaan xisbiyada ugu baaqay inay dowladda gacan ka siiyaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada dhaqaale ee ka taagan dalkaasi. Hadal uu ka jeediyey baarlamaanka ayaa waxa uu ku sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo dhimi lahaa awoodda madaxweynaha. Ugu dambeyntiina, safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa ka digtay qalalaase siyaasadeed oo dhaca ka hor doorashada guud oo waddanka ka dhici doonta toddobaadka soo socda. Waxa ay ku dhawaaqday xayiraad lagu soo rogayo dhaqdhaqaaqa shaqaalaha ku sugan magaalada Kisumu ee galbeedka waddanka Kenya, halkaas oo uu ka soo jeedo Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtinimo ee Kenya. Warkiina waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Kowthar Maxamed Cabdullaahi. Ay taasi ahayd wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa ee nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay ururada u dhaqdhaqaaqa dowrka haween yihiin siyaasadda dalka iyo arrimaha bulshadaba ayaa soo dhoweeyey xukuumaddii uu shalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee waxay sheegeen inay saluugsan yihiin tirada ay dumarka ka heleen golahaasi cusub. Haweenka ayaa 10 xubnood waxa ay ka heleen golaha wasiirada cusub ee ka kooban 75-ta, waxayse ku doodayaan intaasi ay si weyn uga hooseyso tiradii ay filayeen. Haddaba guddoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaan goorweyd khadka taleefonka ee Muqdisho kula xiriiray. Waxaan marka hore weydiiyey bal inay noo sharaxdo sida ay u arkaan xukuumadda iyo waxay saluugsan yihiin.
Marka ugu horeysa, xukuumadda la dhisay, annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waan guud ahaan soo dhaweyneynaa, maadaama dalku dibudhac ku dhacay, muddo dheer la sugaayay in la magacaabo wasiirada iyo xukuumadda. Dalka ay dhibaatooyin iyo duruufo adag ay ka jiraan, waxaan sugaynay in si degdeg ah arrintaas wax looga qabto. Dadka xilka loo dhiibayna waxaan u rajeynaynaa inay xilkooda u gutaan sidii loogu talagalay. Laakiin annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, mar horena xildhibaanada lagama helin qoondada ugu yar ee haweenka, haddana sida ay ku soo baxday ma ahan si u qalanta gabdhaha Soomaaliyeed, oo nambar ahaan aad iyo aad ayay uga hooseysaa wixii aan sugaynay oo aan ka sugaynay inaan dowladda ama xukuumadda ka helno.
Xukuumadda waad soo dhaweynaysaan, haddana saluug baa jira miya?
Haa, saluug baa jira, sababtoo ah meesha aan lahayn, xuquuqda aan lahayn, kootada aan lahayn, intaba lama helin.
Waa ku weydiin doonaa saluuggaas waxa uu yahay, laakiin xukuumadda haatan soo baxday ee 75-ka idinka ka haween ahaan meeqaad wasiirada ka hesheen?
Waxaan ka helnay 10, 3 wasiir oo buuxda, 5 wasiir oo wasiiru dowle ah iyo 2 wasiir ku-xigeen. 10-kaa gabdhood ayaanu ka helnay xukuumadda 75-ka ah.
Maama Batuulay, haddaad 10 wasiir ka hesheen xukuumaddan cusub ee la dhisay, waxaad saluugaysaan maxay tahay?
Waxaan saluugaynaa xukuumadda waa loo siman yahay rag iyo haween. Gabdhaha Soomaaliyeedna xaquuq dheeraada ayay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, ilaa waddanku burburay, ilaa gobonimadii, ilaa maanta aan taaganahay, iyagaa hormuudka ah howlaha dalka, lafdhabarna u ah shaqada iyo soo jeedka. Iyagay ku dhacdaa dhibaato kasta oo dalka ka dhacda, xalkeeda iyo howlgalkeedana iyaga ayaa habeen walba u taagan. Sidaas darteed waxaan sugaynay in gabdhuhu ay helaan 50% inay xukuumadda ka noqdaan, iskadaa 50%, xataa 13% ma gaarayso inta hadda la magacaabo.
Ma iska rabteen uun mise madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaanan la shaacin liiska wasiirada waad la kulanteen oo arrintaa waa kala hadasheen oo u bandhigteen?
Waa kala hadalnay. Shirkii ugu dambeeyey waxaan la galnay ra'iisul wasaaraha, annaga oo rabno inaan muujino xaquuqda aan ku leenahay dowladnimada isaguu mas'uulka ka yahay ee xukuumadda uu soo dhisaayo. Waxaan tusaalaynay dalkan inuu u baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan maamulkiisa, go'aankiisa iyo taladiisa inay ka qayb galaan. Waxaan muujinay in gabdhuhu aysan xaquuqda ay ku leeyihiin dalka ka helin, hase yeeshee ay rajo fiican leeyihiin sanadkan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii hore uu madaxweynaha noqday waxay ahayd markii ugu horreysay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaateen dowladnimada. Waxaan sugaynay haddana si ka sii wanaagsan inay ku soo bixi doonaan gabdhuhu, laakiin wasiiradii meesha aan ka sugaynay in 30% at least marka u yaraato laga bixiyo, 3 baa laga bixiyey, wasiiru dowlayaashii 5 baa laga bixiyey, wasiir ku-xigeenadina 2 laga bixiyey.
Waa tahay. Marka ra'iisul wasaaraha markaad la hadasheen jawaabtiisu maxay ahayd?
Ra'iisul wasaaruhu runtii waa nin aad daacad u ah, waa nin ixtiraamsan gabdhaha doorkooda, laakiin weli wuxuu leeyahay qabiil baa wadankii lagu halgamayaa oo dowladdii 4.5, 4.5 na gabdhuhu qayb muhiim ah kuma laha.
Laakiin Maama Batuulay, soo midaas kuma caddayn doorashadii baarlamaanka ee dhacday bilooyin ka hor, taasoo qoondadii laydin cayimay aad ku weyseen. Marka soo idinma muuqan in golaha wasiiradan ay raaci doonaan?
Way dhacaysay, sababtoo ah tii waa run baarlamaanka ee 30% waxaan soo gaarnay 20%. Waxaa si bareer ah gabdhaha loo gaarsiiyey kuraasi ay xaquuqda u lahaayeen. Qaarkood waa la garaacay, qaarkood waa loo hanjabay, qaarkood albaabadaa laga xirtay. Dhaqanka noocaasa marka ma ku eedayn karno inuu qabiilku leeyahay, waayo qabiilku sharaf iyo karaamuu leeyahay, waa qabiil Soomaaliyeed. Laakiin dad siyaasadda u dhuun daloola oo waxaa jira u dhexeeya qabiilka iyo gabdhaha u dhexeeya oo u kala warramo oo yidhaahda qabiilku gabdha ma ogola.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo khadka taleefanka igu warramaysay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay aan midii laba soo qabtay, Xamde Muuse Saalax oo Badhan ka soo qortay waxay leedahay: waan soo dhaweynayaa hadal ka soo yaray guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, waxaana run in xubno badan oo haweena aanay ka dhex muuqan wasiirada shalay lagu magacaabay magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeedna, sidaas oo ay tahayse, dumarku dowrkan waxay haystaan bay tiri xil weyn oo ah kan guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee dalka, waa baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Hase yeeshee Bedri Cabdullaahi Ibraahim oo jooga Boorama wuxuu leeyahay guddoomiyaha haweenka Soomaaliya ee soo dhaweysay xukuumadda uu shalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse, hase yeeshee sheegtay inay saluugsan tahay tirada ay dumar ka heleen halkaas. Runtii waxba soo kordhin mayso, waayo xukuumaddaasi waxay u muuqataa mid lagu soo xushay mid xulasho un ah oo baalmarsan awood qaybsigii beelaha, waa sida u arko. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Waa tahay, markana sidaad warka caalamka ku maqlayseen, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareeska waddanka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa waxa ay soo gabagabaysay safarkii ay ku tagtay Taiwan kadib markii ay kulan la qaadatay mas'uuliyiinta jasiiraddaas oo ay ka mid tahay madaxweyne Tsai Ing-wen. Waxa ay booqashadaasi bogaadisay nidaamka dimuqraadiga ah ee Taiwan, iyadoo sheegtay in taageerada dalkeeda uu siiyo jasiiraddaas ay tahay mid xooggan. Hase yeeshee Shiinaha ayaa ka digay safarka Pelosi, waxaanay xukuumadda Beijing booqashadaas uga jawaabtay dhoolatus military oo ay ka qayb qaateen ciidamada cirka iyo baddaba. Haddaba Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Mareykanka uu yahay mid sii xoogaysanaya, kaasi oo ku salaysan qiyamka ka dhexeeya labada dal, kadib markii ay kulan la qaadatay madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, haweeneyda lagu magacaabo Tsai Ing-wen. Dhinaca kale, hogaamiyaha Taiwan ayaa sheegtay in uu sii xoogaysanayo halista militari ee lagu hayo jasiiradda sida iskeed ah isu maamusha, balse Taiwan aysan u jixinjixi doonin tallaabadaas. John Kirby oo ah afhayeenka waaxda amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in booqashada Nancy ee Taiwan ay la jaanqaadayso siyaasadda Shiinaha, islamarkaana aan loo baahnayn in arrinta xiisad loo rogo. John ayaa hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad.
This trip was the speaker's decision. Congress is an independent branch of government. You all know.
Safarku wuxuu ahaa go'aanka afhayeenka. Koongareesku waa qayb madax bannaan oo xukuumadda ka tirsan, dhammaantiinna waa ogtihiin taas. Aan caddeeyo, booqashada afhayeenka gebi ahaanba waa mid ku qotonta mowqifkeenna muddada dheer soo socday ee siyaasadda hal Shiine ah. Aad baan u caddaynay in siyaasadda halka Shiine aysan waxba iska beddelin. Waxaan sheegnay inaannu ka soo horjeedno in dhinacna uu iskii go'aan u qaato. Waxaan nidhi ma taageerayno madax bannaanida Taiwan. Waxaan filaynaa in farqiyada u dhexeeya dhinacyada si nabdoon loo xallin doono.
Side. We said we do not support Taiwan independence. We expect cross-strait differences to be resolved by peaceful means.
Daqiiqado kadib markii ay Pelosi ka degtay Taiwan, Shiinaha waxa uu sheegay in uu samayn doono dhoolatus militari oo maalmo qaadan doonta, taasi oo ay ka mid yihiin gantaalada riddada dheer oo uu ku garaaci doono agagaarka badda Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa cambaaraysay qorshaha Shiinaha ee ku aadan in dhoolatus militari uu ku sameynayo agagaarka jasiiradda, tallaabadaasi oo ah jawaab ka dhan ah booqashada Pelosi. Shiinaha ayaa sheegay in diyaaradaha iyo maraakiibta shisheeye aysan gudaha u soo gelin inta dhoolatuskaasi uu socdo. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay cunaqabatayn dhaqaale, isagoo sheegay in si deg deg ah loo mamnuucayo qaar ka mid ah badeecadaha ganacsi ee u dhexeeya Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana magaalada Jowhar, halkaas oo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya uu maanta cod aqlabiyeed ku meelmariyey golaha wasiirada cusub ee Isniintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Golaha wasiirada cusub oo ay madaxweyne Guudlaawe ku qaadatay inuu soo dhiso muddo ku dhow 2 sannadood ayaa ku dhawaad 70 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin Baarlamaanka Hirshabelle. Maantana 80 ka mid ah xildhibaanada halkaa fadhiyey oo u badnaa wasiirada ayaa codkaasi aqlabiyadda siiyey, halka saddex kalena ay ka aamuseen. Haddaba wasiir dowlaha arrimaha warfaafinta ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaan goorweyda khadka telefoon kula xiriiray, waa xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. Waan weydiiyey siday wax u dhaceen maanta.
Fadhigii maanta waxaa soo xaadiray 83 mudane oo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka mid ahaa. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyadoo labadiisa ku-xigeen ay kasoo qayb galeen. Waxaana goobta joogay madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo isagu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanku inay codka kalsoonida leh ay siiyaan xukuumaddii 1dii bishan uu soo magacaabay, si ay usii ambaqaadaan howlaha shaqo ee tebinta ah ee horumarineed ee horyaalla mudanayaasha golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haatan xukuumaddii waa la ansixiyey, meeqa cod baad hesheen?
Cabdifatax, aad baad umahadsan tahay. Dabcan fadhigaasi oo aan sidaa kuu sheegay 83 mudane ay soo xaadireen, 80 ka mid ah ayaa codka kalsoonida ah siisay golaha xukuumadda ee madaxweynaha uu soo magacaabay, saddex ayaa diiday, mana jiro cid ka aamustay.
Xildhibaan Cumarow, haatan wasiir baad noqotay, 81 wasiir baa madaxweynuhu ku dhawaaqay in ay xukuumaddiisa ka tirsanaan doonaan. 81-kaas Idinka xildhibaanada meeqaad ka tihiin?
Dabcan 70% marka loo eegayo waxay ka imaanayaan mudanayaasha ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta kalena madaxweynaha wuxuu u xushay in laga keeno banaanka si loo tayeeyo barnaamijyada tabinta horumarineed ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana sababta keentay in madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe muddo dheer kadib in xubnahaasi aad tilmaantay ee 81-ka xubnood ka kooban ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ah ay golihii wasiirada ku soo baxaan, deetana maanta ay codka aqlabiyadda leh ay ka helaan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Laakiin Cumarow, codkaas aqlabiyadda ah waa un idinkii oo wasiiro noqday oo gacanta isu taagay, soo maaha?
Cabdifataax, dabcan lama oran karo ansixinta golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dabcan waa qodob dastuuri ah sida uu qabo qodobka 34aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qodobada 64aad iyo labaad ee xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dabcan codsiga waxay ka timid madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen, waa sababta uu baarlamaanka maanta u hor yimid, islamarkaana codka kalsoonida leh uu xukuumadda u weydiinayay. Xukuumadda iyo golaha baarlamaankana way xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya labada hay'adood, waana sababtaasi midda keenaysa maanta in codka kalsoonida la aan golihii wasiirada siino.
Golaha wasiirada iyo golaha wakiilada way iskaabaan, waa sida saxda, laakiin way u kala duwan tahay shaqada, oo midna waa fulintii, midna waa isla xisaabtankii iyo wixii khaldnaa sixitaankoodii. Marka haddaad labada dhinacba idinka tihiin, ayaa sixi doona khaladaadkaad samaysaan?
Dabcan waxaa jiri doona guddi ka imaanaya mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo dabcan si joogto ah u kormeeri doona shaqooyinka ay qaban doonaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta codka kalsoonida la siiyey. Sida uu maanta fadhigii ka sheegay guddoomiyaha baarlamaankana, guddiga baarlamaanka ka imaanaya ee kormeeraya xubnaha golaha xukuumadda waxay soo gudbin doonaan shaqooyinka iyo dhaliilaha xubnaha golaha wasiirada ee maanta codka kalsoonida la siiyey. Balse Cabdifataaxow, sheekooyinkii hore waxaa ka duwan in xubnahan golaha wasiirada bil walba la geyn doono mudanayaasha baarlamaanka si isla xisaabtan joogto ah ee loo marsiiyo. Guddiga baarlamaanka ka imaanayana iyaguna ay joogtayn doonaan sidii ay golaha wasiirada ula xisaabtami lahaayeen, islamarkaana ay soo gudbiyaan ciddii ka gaabisay dabcan shaqooyinkii loo igmaday ee shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ay golaha wasiirada ugu dhaarteen inay ka gaabiyeen.
Haatan waa la ansixiyey golihii wasiirada oo adigaad ka mid tahay, xildhibaanna waa tahay, kuwo kaloo badanna waa sidaad oo kale. Marka intaasoo wasiiraa xaggee dhaqaale looga helaya ay ku shaqayn lahaayeen?
Waa su'aalaha ay isweydiinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa annaga sida gaara naloo weydiinaya, Cabdifataax. Dabcan haddii howluhu hore loo sii gudagalo baarlamaanka iyo xubnihii golaha wasiirada ee maanta codka kalsoonida la siiyey, dabcan dhaqaalaha wuu imaan doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa xubnaha golaha wasiirada iyadoo lala kaashanayo dowladaha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, wasiiru dowlaha warfaafinta ee Hirshabelle, oo ii warramayey. Dhegeystayaal, halkaan iri bilowgii waraysigan waxaa ka aamusay saddex xubnood ma ahayn, saddexda xubnood waxay diideen xukuumadda maanta in la meel mariyo. Waa tahay. Markana safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa waxay shacabka dalkeeda uga digtay magaalada Kisumu xilli 5 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay doorashada guud ee Kenya. Dhanka kale, sagaal arday jaamacadeeda oo loo haysto inay baahiyeen warqado uu nacayb ku dheehan yahay oo lagu arkay qayb ka mid ah gobolka Rift Valley ayaa waxay ka soo muuqdeen maxkamad maanta. Wararka doorashada Kenya la xiriira waxaa faahfaahintoodina haya Ciise Xaji Cabdullahi oo haatan stuudiga kala soo biiray. Ciise.
Cabdi Fataax, digniin dhanka amniga ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dibadbaxyo rabshado wata ee ka dhasha doorashada ay ka dhici karaan magaalada harada ku taalla ee Kisumu. Ragga ugu cadcad ee doorashada madaxweynaha Kenya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Kisumuna waxaa loo arkaa inay si weyn ugu xoogan yihiin taageerayaasha Mr Odinga. Booliska Kenya ayaa shalay sidoo kale waxay sheegeen in amniga deegaankaasi la isku halayn karo, hase ahaatee walaac waxaa jiray marar fara badanba in rabshada ay ka dhaceen deegaanka Kisumu oo labada doorasho la soo dhaafay. Hase haatee haatan iyadoo madaxweynaha dalka Kenya iyo Raila Odinga, hogaamiyihii hore mucaaradka, ay isku dhinac u jeesteen oo isku siyaasadna ay yihiin, ayaa wax cabsiya aan laga qabin oo sida boolisku markii hore loogu daabuli jiray meesha aan loo geeninin. Laakiinse safaaradda walaaceeda ka qabtaa. Booliska Kenyana sidoo kale waxay shalay sideed qof oo lala xirinaya in warqado ay ku daadiyeen magaalada Uasin Gishu ee gobolka Rift Valley ee galbeedka dalka Kenya, waxaana warqadaha ay muujinayaan digniin loogu diray qowmiyadaha qaar si ay isaga guuraan halkaas.
Ciise, waad mahadsan tahay. Bal markana ciyaarihii aan eegna ee ciyaaryahanka laacibka ee Paul Pogba ayaa waxaa la sheegaya haatan in ay soo baxaysa rajaa in ciyaaryahankaasi laga yaabo inuu ciyaaraba koobka adduunka ee sanadkan la qaban doono dabayaaqadiisa. Waxaa markaasi soo baxday kadib markii ciyaaryahankaasi uu arkay dhakhtar gaara oo jilibka ka eegayay ciyaaryahankaasi, kaas oo meesha ka saaray in.
In ciyaaryahankaasi dhaawac jilibkaasi uu ka qabo laga qalo. Taasna waxay sahlaysaa baa laleeyahay in muddo toddobaadyo ah oo ciyaaryahankaasi u wareego kooxda Juventus dhowaantan inuu kooxdaasi u dheeli doono. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haya Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Xasan Caalin Muumin oo joogo degmada Wanlaweyn. Waxa uu baafinayaa Yusra Caalin Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xasan Caalin Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Diinley Axmed Yaasiin oo joogo Awdheegle waxa uu baafinayaa Muumino Ibraahim Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muumine Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diinley Axmed Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Muuna Cawil Cabdille oo joogta degmada Wanlaweyn waxay baafinaysaa Xasan Cawil Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Dubai 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Muuna Cawil Cabdulle, iyadoo wix waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cumar Cabdi Warsame oo jooga Sablaale waxa uu baafinayaa Asad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti. Haddaba haddii uuna maqlaya Asad Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sablaale.
Xaliimo Cilmi Rooble oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Mustaf Caalin Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Xaliimo Cilmi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Shukri Aadan Axmed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Aamine Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Cabdiqaadir Cabdi Buulle oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Muuse Axmed Buulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kongo sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiqaadir Cabdi Buulle, iyadoo wix waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Saleebaan Xasan Cabdulle oo jooga Walweyn waxa uu baafinayaa Asad Saleebaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Maryan Cabdi Salaad oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Aamina Cawil Axmed Caalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maryan Cabdi Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Xasan Cabdow oo joogo Walaweyn waxa uu baafinayaa Saalax Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Cabdow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Rawda Axmed Warsame oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Shamsu Cabdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Rawda Axmed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Faadumo Cabdi Rooble oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Maxamed Saciid Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hindiya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Cabdi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Saynab Abuukar Maxamed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Ibraahim Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudi sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto, fadlan warkiisa la gaarsiiye Saynab Abuukar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Nuurudiin Cabdulaahi Cali oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurudiin Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Bashiir Cabdi Cabdiqaadir oo jooga Baqdaad waxa uu baafinayaa Caalin Bashiir Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bashiir Cabdi Cabdiqaadir, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Madiino Cabdi Mustaf oo joogto Qoryoole waxay baafinaysaa Xasan Maxamed Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed Waasuge amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiino Cali Mustaf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Leyla Aadan Xasan oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Mahdi Aadan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Leyla Aadan Xasan, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xasan Cabdi Faarax oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Xasan Aadan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Aadan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle.
Sumeya Siyaad Axmed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Faadimo Siyaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kongo sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Sumeya Siyaad Axmed, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Faadumo Axmed Saalim oo joogto Awbare waxay baafinaysaa Muxsan Axmed Saalim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxsan Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Xasan Faarax oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xuseen Ibraahim Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Khadiija Xasan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Ibraahim Yuusuf Faarax oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa Cali Yuusuf Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Yuusuf Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaawaluul Axmed Cabdulle oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Aamine Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xawaluul Axmed Cabdulle, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Gurmad Axmed Xasan oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Salaad Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan 10-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gurmad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Naalow Xasan Lowmaar oo joogta Shamgaara waxay baafinaysaa Cabdirijaal Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Naalow Xasan Lowmaar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, ama telefoonka nambarkiisa uu yahay 0025260648489909.
Barwaaqo Macalin Bare oo joogto Wallaweyn waxay baafinaysaa Makaa'iil Xasan Bare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Makaa'iil Xasan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Barwaaqo Maxamed Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Shamse Cabdiqaadir Ayuub oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Xuseen Axmed Ayuub. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Shamse Cabdiqaadir Ayuub, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Farxaan Cabdi Xasan oo joogo Janaale waxa uu baafinayaa Yaasmiin Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Faarax Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Janaale.
Shukri Yuusuf Cabdille oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Ciise Ibraahim Cabdulle Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yeman sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Shukri Yuusuf Cabdulle, Iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Axmed Geedi oo jooga Kuntuwaarey. Waxa uu baafinayaa Cabdi Axmed Geedi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caashaha Ligo aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Intaan ayaan waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii duhurnimo. Waxaynu ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo. Ukisikia nabadgelyo.